Maalinta sideedaad ayaa qofku xajka xidhanaya. Labay guriga aad joogtid iyo hudheelkaaga ayaad ka xidhanaysaa aad joogtid, intaad maydhato, qubaysatid, cadarkaagii marsatid, labadaadii ma'marood ee cadcadda aad xidhatid. Dadka qaar baa waxay sameeyaan, raggu xudunta hoosteedu marada ka xidhaya oo xuduntiisii ay muuqato, waa cawradiisii, sax maaha. Waa in xudunta korkeeda aad ka xidhato guntiga, suunkaaga xidhato, geejisato, waad xidhanaysaa. Marka af Soomaali ku xidho ama af Carabi kaa rabto dheh. Haddaad Carabigu kuu sahlan yahayna, Ilaahayow waxaad labayk allaahumma bixaj, Ilaahow xaj baan kuu xidhay. Haddii af Soomaaliya aad ku xidhanaysana, Ilaahayow xaj baan xidhay baad odhanaysaa. Haddaad qof ka xidhanaysana ood ka xajinayso, adigu hore u xajidayna, hebel baan Ilaahayow xajkaaga xidhay aan ka xajinaya dhahaysa. Waa dhaqaaqaysaa markaa. Haddii habeen la guuro iyo haddii subax la guuraba, maalintaa sideedaad Minaa la tegaya. Mina marka la tago, wax shaqo ah oo acmaashii xajka ah oo maalinta in la xidhay aan ahayn oo la qabanayaa ma jiraan. Halkaasuu fadhinayaa qofkii salaadii duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo subaxa maanta dambe ee sagaalaad halkaasuu ku tukanaya. Salaadaha faralka ah ee afar afarta ah waa la soo gaabinaya. Duhurka waa labo rakacadood, casarkana waa labo, cishahana waa labo. Maqribka caadi baa loo tukan, subaxana caadi baa loo tukanaya. Sunnayaasha sida fuqahadu ay qabaan, sunnayaasha meesha inta la joogo saddex sunnaa la tukanaya. Sunnaha koowaadi waxa weeye labada rakacadood ee salaada subax ka horreeya. Sunnaha labaad ee aad tukanaysana waa duxada. Sunnaha saddexaadna waa salaatuleylka. Wixii kale sunnayaal ee raatibada ahaa ee salaadaha la socday meesha way ka baxayaan. Sababta maxaa yeelay, dee faralkii baaba la soo gaabiyey oo wax laga jaray meesha. Qofku markaa maalintaa subaxa sagaalaad Carafaa la aadaya, dhowr iyo toban kilomitir baa loo kacaya. Markaa qofku Carafo aado, maalintaas Carafaa la joogaya. Intaad sii socotid ee aad acmaasha iyo cibaadada aad gudatid, haddii aad awoodid talbiyaddaad wadaysaa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Rasuulku wuxuu yidhi qofku inta uu calayh salaatu wasalaam talbiyaddaa akhrinayo oo uu wado, wax alla wixii hareerihiisa ah ee dhirta iyo dhagaxa talbiyaddaasay la qaadayaan buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam, oo Ilaahay bay dembidhaaf u weydiinayaan. Ilaahay bay dee u xisaabtantahay waxa dhir iyo dhagax hareerahaaga yaalla, soo ma jeedid? Talbiyaddaa qofku dadku aad bay uga gaabiyaan. Haddaanu qofku garanaynin talbiyadda, muxuu samaynayaa? Wuu iska wardinayaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Adkaartaasuu qofku akhrinayaayoo la imaanaya. Sunnaha nebigu waa sidaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Oo qofku maxaan ku idhaahdaa, dee waa rasuulku sal alla alay wasalam wuu khudbadeeyey Waadi Namira meesha la yidhaahdo, waa waadi weyn, iminka buundo weyn baa saaran, masaajid baa meeshii ka dhisan, Masjidu Namira la yidhaahdaa. Meesha masaajidka ka horaysa rasuulka teendho looga dhisay, dadku ugu khudbadeeyey. Kadibna rasuulku xaggii Carafa ayuu galay calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka haddaad geshid, masaajidku xaggiisa hore, intaa hore ee masaajidka Carafa maaha, laakiin masaajidka qaybtiisa dambe Carafay ku jirtaa. Haddaad marka geshid, ha iska fadhinin, iska hubi inta hore ee aan Carafo ku jirin. Marka ay dhammaato, tabeelayaal baa suran, af Ingiliish baa ku qoran, af Carabina waa ku qoran yahay, luqadda Ordogana way ku qoran tahay. Saddexdaa ka aad akhrin karto baad ka akhrinaysaa. Waxaa lagu leeyahay halkaa wixii ka horreeya Carafa maaha, laakiin wixii tabeelayaashaas meesha ka lusha masaajidka dhexdiisa ka dambeeya waa Carafa. Sida hadda maalan safkii hore iyo safkaa labaad haddaan ka soo qaadnaba, Carafa maaha, laakiin safka saddexaad marka la gaaro Carafaad markaa ku jirtaa. Haddii marka aad, micnaheedu waxa weeye, maalinta aad Carafo joogtid oo xaggan hore aad fadhiisatid oo markaa duhurka tukatay aad ka kici weyday casarka, haddii aad fadhido oo qorraxdu kugu dhacdo oo saa aad meesha kaga tagto, dee qof Carafo istaagayna ma tihid, xajna kuma jiro. Ka taxadar marka arrintaas, inaad ka taxadartid wey. Salaaddii duhur baa la addimayaa, marka ay soo gasho waa la aqimayaa, waa la tukanayaa, jamacaasaa lagu tukanaya dadka wixii markaa isku jamacsan kara. Halkaasaa lagu tukanaya laba rakacdood. Asalaamu calaykum marka la yidhaahdo waa la aqimayaa. Halkaasaa maxaa lagu tukanayaa? Salaaddii casar oo qadimaad ah oo jamcu taqdiima oo laba rakacdooda. Su'aasha meesha taallaa waxay tahay, maxaa dadku ilaa iyo intay cadceeddu dhacayso bay dadku fadhinayaan?
Hadday dadku fadhinayaan intay cadceeddu dhacayso, maxaa casarkii loo soo qadimay? Casarka waxaa loo soo qadimayaa adigaa la rabaa in jaanis lagu siiyo Ilaahay aad ku barido subxaanahu wa tacaala. Labadii salaadood waxaa laysugu kaa raaciyey oo duhurka lagugu raaciyey jaanis in lagu siiyo laga bilaabo salaada duhur dabadeeda ilaa iyo maxay inta qorraxdu ka dhacayso Ilaahay inaad barido. Oo maalinta Carafo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaa'u dunya uu ku soo dego, ducada aqbalo. Xadiidii aynu akhrinay ee fadliga xajka markaynu ka hadlaynay waa xusuusataan.
Hadduu sixir naf leeyahay, hadduu sixir naf leeyahay, kaa saaxirka abuu waxgelin lahaa. Hadduu awood leeyahayna, isagu awood u yeeli lahaa. Awood darradiisa waxaad ka garataa, saaxir mar walba wuxuu daba luflufayaa un faraqa haweenka, weligiina shaadhkiisu ma caddaado. Sixir kastuu sameeyaana 99% ayaa faalso ah oo sidii loogu talagalay aan noqonaynin. Waxaa laga yaabaa 99% hal sixir inuu shaqeeyo, sixirkaasuna uu isqallibo oo mararka qaarkood isaga isku rogo. Inqalaba asixru cala asaaxiri. Xabaddaa kacday uu sixirkaa uu sameeyey inuu isaga dib ugu noqdo oo ama ubadkiisa ay haleesho ama maalkiisa ay haleesho ama salaf ahaantiisaba ay ku dhacdo. Inta badan isaga unbay marka dambe miinadu ku qaraxdaa. Mana kaca sixirku sida badane, wuu qallimaa. Oo sixir uu ugu talagalay madiido ayaa mararka qaarkood wuxuu isu rogaa tafriiq. Gabadh buu la odhanaya ii madiidee. Markuu madiidadii u qabto ayaa gabadhii madiidadii lagu taabanayaa. Halkii laga dhowrayay inay jeclaato ninkii loogu talagalay ayaa sixirkii wuxuu isu beddelayaa in inan rag oo dhanba ay ka matagto, oo hadday ragba aragto ay ka qarracanto, aabbaheed ka qarracanto, walaalkeed ka qarracanto, wax allaaliya wixii ninow nin ma tahayba ay sannifto, ama si kaleba uu isu rogo oo halkii laga eegaya nin keliya inuu jeclaysiiyo, wixii nin ahoo dhan ay daba dhaqaaqdo, ninow nin ma tahay uun ay tidhaahdo ayaa u dhacaysa. Ama xanuunba uu isu beddelo, sixralmarad, halkii laga eegayay inuu jacayl ka sameeyo. Waxaan laguu sheegaya saaxirkuna cid kale ma wax kalema samaynaye, shaytaan buu adeegsanayaa, shaytaan ayuu adeegsanayaa. Shaytaanna waa cadowgeenna. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa innamaa yadcuu xisbahu. Bal shaytaan lagugu fasaxay oo cadowgaagaa ka warran oo garbaduub laguugu xidhay, hadhkuu jiidi maayo, hadhkuu jiidi maayo. Marka sixirku wax laga cabsado maahane, waa wax loogu talagalay in makhluuqaadka wixii aan iimaan qawiya lahayn in lagu argagixiyo.
Waxaan dhalay hablo badan iyo wiil. Markaasaa waxaa aada iigu weyneed hablaha. Waxaan soo jira hablaha, hablo diin leh oo maskaxaan caafimaad qaba inaad soo saartid waxay igu haysay warwar fara badan. Markaasaa mar kasta Ilaahay baan kala hadlay: Ilaahu hablahayga ii hagaaji, Ilaahu inankii hablaha, laakiin hablahan aada ugu sii dheer, habla diin loo wanaagsan oo toosan oon ku janno tago, Ilaahu hablaha iiga dhig, Ilaahu. Imka waxaan arkaa waxyaabo badan aslay waa ducadeydii. Waxaan arkaa iyagoo jamac ku wada tukanaya salaada, anigay kiciyaan mar salaada subax ka hor. Inantaydu wallahi anigay kicisaa, yacni salaadii baa noo saxantay, alxamdulilah. Waa ducadii faraha badnayd in Ilaahay aada u bariyey subxaanahu wa tacaala. Ciyaalkii waxaan arkayaa jamciyo xidhay. Waxaan ka baxnay yacni kaalay tukadadii. 10 jir baa ugu weyn, 3 jir baa ugu yar hablahayga. Waxaan ka baxnayba inaanu nidhaahno kaale aan tukana. So ciyaalka kuma nidhaahno kaale aan tukanay baa naga baxday xaafadeeda. Iyakaa tukanaya, iyakaa qur-aankoogii wata. Aad bay salaadu noogu saxantay, waayo aad baan uga warwari jiray inay salaadu naga xumaato ciyaalku. Salaada ana kuma tarbiyadayn karna ciyaalka, salaada uma furi karna inaku. Xabiibaati, inaad sheekha tahay salaada uma furaysa ciyaalkaaga. Imise sheekh baa inama yacni iyo caruur xunxun dhala lagu oranaya qofkan sheekh baa dhalay? Soo ma jirto? Iskuma xidhna taasi. Nabiyullaahi maxay tahay Nuux soo inankiisi kamuu soo horjeedsan? Kuma xidhna xabiib. Hidaayadda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaynu ku kaabaynaa ciyaalka? Duco, hadal wanaagsan. Caruurta inaanaynu iska habaarin, hadal wanaagsan ku nidhaahno. Hataa wax la sameeyo, ciyaalku ay wax khaldaan, Allah yahdiikum, Hadalkeena ugu xunuu noqdo, aan ciyaalkeena u ducayna, inaguna aynu ducaysan.
Iyo gabdho maaragtaanay ismoodaya dhar inay xidhan yihiin, wada qaaqaawan buu nebigu yidhi, kuwaa jannada gali maayaan. Jannada inay galaan iska daaye, carfiga jannadana urini maayaan. Carfiga jannadana waxaa la uriya udgoonkayga 500 oo sano marka jannadu kuu jirto ayaa udgoonkaygu qofka soo gaadhaa. Labadaas sinfi buu nebigu leeyahay hadda arki maaye. Waa rag budad bay wataanoo dadka dariiqyada intay ka kaxeeyaan bay ayay la dhacayaan oo gardarray qofka u garaacayaan. Iyo gabdho maaragtaane dhar inay sitaan bay ismoodayaan, kaasiyaatun caariyaat baa nebigu yidhi. Dhar inay xidhan yihiin bay moodayaan, dharna ma xidhno, way qaawan yihiin baa nebigu yidhi. Maa'ilaatun mumilaat, jidadka markay marayaanna way isqalqalloocinayaan, wixii meelaha rag ag joogana way qalloocinayaan buu rasuulku yidhi. Sidaa isku qalqalloocinaysa ragguna sidaa usii eegayaan, ula qalloocsami, ula qalloocsami, ula qalloocsami. Mid baa lagu yidhi, war ha eegina indhaha gallaabo, wazayannaaha linnaadiriina buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waxay leedahay, saygayga ayaa waxaanu ku heshiinay inuu meherkayga aniga xaj iiga dhigo, kadibna wuxuu shardi igu xidhay 7 carruura markaad dhasho ayaan xajka ku geynayaa. Aniguna waxaan ku idhi intaa sugi maaye, bedel, lacag iigu bedel aniga xajkaygii. Markaa kolkaa meherkii ma la bedeli karaa oo ma laga bedeli karaa, marba wax ma laga dhigan karaa bay leedahay gabadhaasi.
Ma bedelan karaa meherka? Ha, waad bedelan kartaa. Ruuxa dumar ee meherka iyadaa leh. Markaa hadduu geel ahaa lacag bay ka dhigi kartaa, dahab bay ka dhigi kartaa. Waa labada qof waxay ku heshiiyeen. Waa dayn qofku kugu leeyahay uun. Hadduu qof dayn kugu leeyahay waanu kaa dhaafi karaa, waanu bedelan karaa, badhna wuu kaa dayn karaa. Dee qofkana haddii kolkii labada qof ismehersanayeen heshiis ay galeen, heshiiskii wuu fulayaa. Inay intaa dhashana kuma xidhi karo. Allahu aclam inay intaa dhaliya inay dhalma daynba. Markaa waad bedelan kartaabaa su-aasha hadafka ujeeddadeeda waxayd ma bedelan karaa? Lacag waad u bedelan kartaa.
Iga yeelay cabdan kariiman, addoon deeqsiya oo deeqsiya Ilaahay iga yeelay. Walam yajcalnii, rabbigay aniga igama yeelin jabbaar, mid kibir badan oo caniida oo sanka taaga oo kibir badan oo akhlaaq xun aniga Ilaahay igama dhigin buu rasuulku yidhi. Mucallim buu ahaa, mucallim dadkuu dhex socday. Deedna akhlaaqda wanaagsan nebigu sabuurad kuma barayn akhlaaqda wanaagsan ummadda, kitaabna ugama akhriyaynin, noloshiisuu nebigu ummadda tusinaayey. Deedna markaasay mujtamacu noloshiisa nebiga ku dayanayeen. Axsana minka lam tara caynii qat, waajmala minka lam talid innisaa'u, kaannaka qad khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Xasaan binu Thaabit markuu Nebi Maxamed noloshiisii uu daraaseeyey ayuu hadalkan leeyahay, wuxuu leeyahay.